Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maamo Soomaali, bulshaweynta Soomaaliyeed. Waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiin. Mar badan nolosha waxaa jiro, noloshu qofka bini aadmiga ahu marka uu dhasho wuu jiifaa, waxba ma qabsan karo, isma rogi karo. Waqti yar kadib wuxuu bilaabaa inuu isrogrogo. Waqti yar kadib wuxuu bilaabaa inuu fadhiisto. Haddana wuxuu bilaabaa inuu socdo. Haddana wuxuu bilaabaa inuu musqusho asagu aado oo uu wax cuno. Haddaba qofku marka uu qaangaaro mar labaad, noloshiisu waa inay korto. Noloshaadu sida aad da-daada u weynaanayso, noloshu waa inay u korto oo ay u weynaato. Haddii aan noloshaadu koraynin, waxbaa kaa qaldan. Sometimes waxa aan blame garaynaa ama aan eedaynaa bini aadmiga inta kale iyo dadka kale, laakiin su-aasha waxay tahay, annagu ma isweydiinaa maxaa aniga iga qaldan? Waa lay maagay, waa lay dulmiyey, waa lay caayay, waa la iyiri, waa lay dhahay, waa lay yeelay. Qofka bini aadmiga ah haddii Ilaahay uu kugu keeno jirooyin ama curyaannimo ama dhimashada ama jirada Ilaahay ka timaado, kama badbaadaysid, oo taas waa wax minallaahi kaaga yimid. Laakiin noloshaada wax badan oo aad adigu, maxay ahaydtay, stupid aad samaynaysid oo waxaa jira noloshaada baabi'iya, mar kastana aadan adigu qaladka aad ku leedahay aadan arkin, maxay ahaytoy, or ama aadan aqoonin how to fix it oo sideed u bedeshaa oodan. Haddana waxaa jira adiga kaa qaldan, haddana bini aadmiga kale ama adduunka ama Ilaahay aad ku eedayso. For example, Ilaahay waa ku kaamil yeelay, adoo xoraad dhalat. Qofka bini aadmiga ah mas-uuliyad baa la saaray. Naftaada 15 sano markaad gaartay, naftaada adaa mas-uulka, ama nin ahaw ama naag ahaw. 15 sano markaad gaarto, Ilaahay kama aqli badnid. Go-aanku Ilaahay gaarana wax ka wanaagsani ma jirto. Neefka xayawaanka 15 sano markuu gaaro maahe, markuu socdo, markuu dhashuu socdo, asagaa socdo, wuxuu cuna raadsado. Waalidku naas buu nuujiyaa, laakiin qaar badanna lamaba nuujiya. Haddaba regardless of sidii lagu soo koriyey iyo wuxuu kusoo koriyey, 15 sano markaad gaarto waa inaad ku fakartaa inaad adigu naftaada mas-uul ka tahay oon qofna mas-uul ka ahayn. Waalidka Soomaaliduna sida u badan ilmahooda runta uma sheegaan iyo shayga runta oo xaqiiqadaha uma sheegaan. Haddii waalidku u sheego oo uu waalidku si walba ugu sheego, ilmaha qaarna way qaataan, qaarna ma qaataan. Haddaba maanta anaa idiin sheegayo, naftaada adaa mas-uulka ah. Marka aad fahamto naftan adaa lagu siiyey, qof kale lama siin. Lixaad haddii lagu siiyey, waa inaad ku shaqaysato, noloshaada kusoo saarato. Naftaadana adaa mas-uulka ah. The other things, kelmadda kale oo aan raba inaad baratiin, dumarka Soomaaliyeed, caruurtiina waad xanaanaysiin, martida waad xanaanaysiin, ninkiina waad xanaanaysiin. How come naftiina aydaan u xanaanayn? Ilmahaaga in la caayo ma ogolid, sideed u ogolaataa in adiga lagu caayo? Ninkaaga haddii la caayo waad ka dagaalamaysaa, sideed u ogolaataa adiga in qofna ku caayo oo uu dhulka ku dhigo oo uu ku yaso oo uu kugu sameeyo waxa la yidhaahdo degrade? Qofka inuu adiga, qof adigoo weyn oo koray oo xayiya aad kulanteen, ood adigu xanaanaynaysid, ood adigu u karinaysid, ood adigu u clean garaynaysid, ood adiga aad provide garaynaysid, sideed ku ogolaataa inuu ku yaso ama ku caayo? Qofka bini aadmiga ah markaad ka ogolaato inuu ama ku caayo, ku aflagaadeeyo, ama ku yaso, ama dhulka ku dhigo, ama siduu rabo kula hadlo, waxaad u ogolaanaysaa qofku wuxuu waxaasoo dhan kuu samaynayaa inuu siduu qalbiga kaaga dilayo uu ku kantaroolo, oo aad dabeedna uu kuu sheego waqtiga aad musqusha galaysid iyo waqtiga aad kasoo baxaysid, qofka aad arkaysid iyo qofkaadan arki karin, qofkaad la hadli karto iyo qofkaadan la hadli karin, waxaad qaban kartid iyo waxaadan qaban karin, sidaad u noolaan karto iyo sidaadan u noolaan karin.
Haddii ay noloshaada aad ka ogolaato qofka inuu qof bini aadmiya sidaa kula dhaqmo, badanaana waxa u suurtageliya bini aadmigu inay sidaa kula dhaqmaan waa marka adigoo qaangaara oo ka xoog badan adigu aad ka sugayso noloshaada oo uu ku arko noloshaada, aad gacanta u geliso oo aad noqoto. Qofka wuxuu kuu treat garaynayaa sida ama ey ama bisad guriga u joogto oo asagu cunto siiyo, ama sidii lo-dii Muqdisho ku xirnayd oo marna caanaha laga maalayay, marna rimaysay, marna maxay ahatay xarigga laga furayay, marna ku xirnaanaysa. Bini aadmiguna waa mid intaa ka duwan. Ma ahan haddii gabadhu ilmo dhalayso, ilmaha oy reer raxaasa leeyahay, shaqada waa la kala leeyahay. Shaqada gurigu way ka daran tahay shaqada banaanka, but in a same time in la gumaysto, in lagugu gumaysto, because gurigaad joogtaa, ilmaad dhalaysaa, asna biilkibuu keenaya, noloshana reerkan qofba meel buu ka qabanaya. Realitygu shaqadaada adigu qabanaysaa ka badan ninku shaqadu qabto. 20 sano ka badan, 35 sano ani banaan baan ka shaqaynay. Ilaa 1991 ilaa maanta baan banaanka soo shaqaynay oo shaqooyin adag oo rag u qabta aan qabanay. Na same time 8 saac iyo 12 saac shiftiyaan ka shaqayn jiray, 12 saac weliba sometimes baraf iyo habeennimo ah. Shaqada gurigu ma dhammaato, breakna ma lihi, timena ma laha. Shaqada raggu, shaqo kastoo adagu raggu qabtaa, waxay u maleeyaan raggu iska gurigan layska joogayo, guriga la daba joogo inaan hawl laga hayn. Waxa weeyaan shaqada guriga iyo korinta caruurtu waa shaqo 24 hours aan break lahayn. In a same time Ilaahay qofna waxaanu handle garayn karin uma dhiibo. Ninku hadduu dhinto, noloshu ma joogsanayso, hooyadaa iyo caruurtaasi way noolaanayaan. Hadduu jirado, noloshu ma joogsanayso, noloshu way soconaysaa. Waxa weeyaan ma ahan because of maxay ahaytoy inaad wax walba qaadatid because amuu caruurta ka tagaa ama amuu ninkaa tagaa. Ma ahan. Qofka bini aadmiga ah wuxuu qof kale uu take care garayn karaa marka uu asagu maxaa iga qaldan fahmo. Haddii maalin kasta aada la nooshahay qof inuu ku caayo ama uu ku yaso, adaa u ogolaatay. Awood male qofkaasi. Awood baad leedahay, free will, aad meesha lagugu caayo dhibaataynaya aad kaga tagto, aadna uga fogaato qofkaas, unless qof jeel ku jira aad tahay. Aada uga fogaato ayaad jid u leedahay. Ilaahay kuma abuurin qofna inuu ku abuse, qofna inuu ku gumaysto, qofna inuu ku caayo, qofna inuu ku controlo. Ma tiid xoolosii ku jira. Dan kasta oo ku haysa waad noolaan kartaa ilaa intuu Ilaahay kuugu talagalay baad nolosha gaaraysaa. Haddaan Ilaahay kuugu talagalina, adoo ku jirta noloshaasaad dhimanaysaa. Waxa weeyaan mar walba marka waa inaan isweydiino maxaa naga qaldan. Sometimes waxaa laga yaabaa 95% inuu bini aadmi kale dhibka iyo shidada wato, inuu ninku wato, laakiin 5% annagu aan ku darno oo aan qasno oonaan isweydiin weligayaba: haddaan dumarnahay, maxaan qaldaynaa? Maxaan halaabaynaa? Qofku shalaa dariiqaad isku barateen, markaad isbarateen awoodu wax kuugu sameeya ma lahayn. Choice haddaba markood wada isguursataan ood wada noloshaha bilowdaan, choice haddaba adaa iskale. Qofkani waxa aad adigu laba guriyoo kala duwan baad ka timaadeen, laba dhaqan oo kala duwan baad ka timaadeen. Qofkani dabeecad gooniya iyo dhaqan gooniya iyo ababis lagu soo ababiyo gooniya wataa, adiga maaha. Wuxuu kugula dhaqmayaa dhaqankiisa uu wato. Haddaad adigu kaad ka ogolaatana, wuu kugula dhaqmi. Kaad hor istaagtood maya tiraadana, wuu kaa joojin, amanba waad ku kala tegaysaa. Of course, laba qof oo kastoo isqabtaa waa la isdagaalayaa, waa la fight garaynayaa, danbaa ka dhexaysa laba qof oo danu ka dhexaysa, ama ha la wada dhasho ama ha la isdhalo, waa la isdagaalayaayo. Dee dantii waa lays dantu. Dagaalka waa kala fikra duwanaan oo reerka sidii lagu dhaqi lahaa, sidii wax lagu qabsan lahaa, sidii lagu shaqaysan lahaa, sidii wax lagu dhaqaalaysan lahaa waa lagu murmayaa oo waa lagu argunguraynaya, waa lagu dagaalayaa, because waa dad wax ka dhexeeya dhaqankiisa. Laakiin mid baan meesha ku jirin: Cay iyo aflagaado iyo sitaan maalin kasta taagan, qofna qof kale inuu qof kugu sameeyo ma ahan normal, mana ahan inaad ka ogolaato. Haddaba nolol kasta, ama meelaad ka shaqeynaysa ha noqoto, ama guurkaaga ha noqoto, ama eelkaaga ha noqoto, qofka bini aadmiga noloshaada waa inaad kortaa, waa inaad horay u socotaa. Adigu waa inaad goal yeelataa, goal iyo meelaad u socoto waa inaad yeelataa. Waa inaad naftaada meel aad you aiming, you have to be aiming somewhere all the time. Mar walba waa inaad meel horay u socoto, meel inaad gaarto. Maskaxdaadu waa inay hayaan iyo sahan dheer ay ku jirto oo meesha aad maanta joogto aada horay uga sii socoto. Laakiin haddii aad meeshaad joogto aanad hoos uga sii socoto, waxbaa kaa qaldan. Adoon qof kala weydiin, waa inaad isweydiisaa: maxaa stupid ah oon samaynaya? Maxaa qaladka keenayo? Maxaan qaldaya? Maxaan anigu qaldaya? Of course, haddii aad la nooshahay in qofku caayo ama ku yaso ama aad meel aan waxba kaaga soo kordhay noloshaada aad adigu naftaada dhigto, doesn't mean qofka kale inay wax ka qaldanyiin, adigay wax kaa qaldan yihin, because you have the free will ama xorriyadda aad uga tagtood ku tiraahdo no to change your life. Aad ku tiraahdo: waxaan waan arkaa bil, 2, 6 bilood, sanad, sanad baan geliyay, it's not working. Am I wasting my life and my time? Ma noloshaydiiyo waqtigaygan waxaan shaqaynayna ku dhimanaya oo hoos aan usii socdo? No. Markaad aragto inaad hoos galayso ood badda kusi webi ku dhacayso ama ceel ku dhacayso, waa inaad adigu naftaada kasoo qabataa, aad banaanka ka istaagtaa. Haddii laakiin adigu adoo arkaya inaad ceel kusii dhacayso oo niyad aad qalbigaaga sii baaba-ayo oo god sii galayso oo sharaftaadi dhacayso oo eelkaagii aad ka go-ayso oo saaxiibkaagii aad ka go-ayso oo shaqooyinkaagii iyo hamigaagii iyo noloshaada qorshihii kuu deganaayo dhan shirinkii garaynayaan oy soo yaraanayaan ood noloshaadu baaba-ayso oo dhinac walba noloshaadu iska baaba-ayso, no, adaa mas-uulka ah inaad ka saarto. Inaad ku haysana adaa qaldan. Adaa haddaad ku haysana qaladka adaa iskale, nina maleh, qof kalena maleh, qof shaqul kaloo kalena ma jirto. Dad kale waxba kaama gelin. Waxay wax kaa galeen number one waa naftaada. Naftaada adigu leedahay markaad kor u qaado ood u sahan wanaagsan u wado ood horay u wado, wax alla wixii aad mas-uul ka tahay iyo caruurtaada iyo ehelkaad caawinaysana kor bay kuula soconaya, Ilaahayna aada la tala saarato. Marka waxa weeyaan, you have to ask yourself, what is wrong with me? Maxaa iga qaldan? Maxaan hadlaynayaa? In qalad lagugu sameeyo ama noloshaada hoos u socoto, haddaad adigu raalli ku noqoto, qofka kale qalad kuma lahan. Hadduu qof maalin walba ku caayood lasii joogto, qofkaasi qaladka male, qaladka adaa iskale, because waxaad ogolaatay inaad sii joogto ood ku noolaato meel lagugu caayo, lagugu bahdilayo, meel sidii neef xoolaha lagugu kantaroolayo oo jeel ugu jirto oo noloshaada ku baaba-aysood hoos ugu socoto. Haddii aanay wax faa-iidayo kugu jirin inaad noloshaada inaad heerkaa gaarto ma ahan. Anigu mid baan ku ogsoonahay: cir tag, dhul tag, Ilaahay kuma dhihin markuu ku abuuray. Ilaahay wax ka ogsoon wax kasta ma jirto, asaa ku abuuray. Humanka bini aadmiga dhanna isagaa abuuray. Ilaahay kuma dhihin dembigaad gasho qof kalaa mas-uulka ah, walaa wiilkaaga, walaa ninkaaga, walaa gabadhaada. Kumana uusan ku dhihin subxaanahu watacaala it's okay inuu qofku caayo ama ku dilo ama ku bahdilo, anaa kugu amrayo, ka ogolo. Ilaahay kuma dhihin. Ilaahay waa qiimeeyey naftaada. Ilaahay nafta aad leedahay bini aadmiga markuu abuuray, nin iyo naag ma dhihin, wuxuu abuuray oo dhan buu ka kormariyo uu ka qiimo badiyey. Haddii aad taa hilmaantood hilmaanto waay shala markii lagu markaad yarayd, hadday noloshaadu markaad yarayd maantood awood leedaad, xoog leedahay, aad ka qiimo liidato markaad ilmaha yaree reerkooda la jooga aad ahayd, that means waxbaa kaa qaldan, isa sax, waxbaa kaa qaldan. Markaad adigu xor noqotood reerka ku dhalay kortooda xoog yeelato, taasi waa inay xorriyad kuu dhashaa, taasi waa inay nolol qurux badan kuu dhashaa.
Qofku waxa uu rabo waa inaad u dadaashaa oo aad saad ku heli lahayd aad ka shaqaysataa. Wax kastoo ku dhibaya waa inaad saad uga bixi lahayd aad ku fakartaa. Wax kasta oo hadduu fakri ku dhibayo, waa inaad fakriga ka iska bedashaa oo aad dhexda marada ugu xirataa si aad fakriga uga bixi lahayd oo aad fakriga uga tegi lahayd. Waayo, fakrigu waa wax ku dhibaya oo noloshaada mar walba warwar iyo tashuush iyo gaajo iyo hoosu dhig kugu keenaya. Waa inaad ka tashataa ood ka toostaa oo aad ka carartaa wax kastoo ku dhibaya. Haddii aad abuse ku jirto, waa inaad ka baxdaa. Naftaada waa inaad adigu sida aad ilmahaaga u jeceshahay ood u take care garaysid ama sida aad u xanaanayso naftaada, sidaad qof kale u xanaanaynaysid waa inaad ka dhigtaa. Haweenka Soomaaliyeed ninkooda aad bay ugu labisaan oo aad bay qurxiyaan, meel qurux badanna way siixiyaan. Nafta ayaga Ilaahay mas-uulka uga dhigay, laakiin oy leeyihiin meel qurux badanna inta u badan ma seexiyaan mana xanaaneeyaan. Dumarka Soomaaliyeed ubadkooda aad bay u ilaaliyaan, dil iyo cay iyo dhibtoona uma quuraan, ninkoodana uma quuraan, laakiin naftooda way u quuraan. Naftooda wax walbay u sameeyaan. Yaa ku yiri naftaada dulmi ka gal? Aaqara markaad dhimato waxaa lagu weydiinayaa waa naftaada. Realitygu waxay tahay waa opposite. Markaad adigu si fiican u labisato, wax wanaagsan cunto, naftaada ilaaliso, aad si sharaf leh ku nooshahay ood respect adiga lagu respect gareeyo, caruurtaaduna way ku respect gareynayaan. Markaad adigu naftaada qiimo u yeeshood, high bars u set garayso oo aad caruurtaada iyo reerkaaguba way ku set garaynayaan, waxa weeyaan way ku respect garaynayaan. Laakiin markaad adigu naftaada markaad labisanaysidna dirac kolkolaha ka jeexan markasta aad xirantaadan, timuhu ku kala jeedaan, caruurtana aada u shanlayso, ninkana aada u shanlayso. Soomaalidu dhaqanka sidaasay umalaysaa. Dhaqanku sidaa ma ahan. Dhaqanku waa dhaqankiina lagu soo koriyay, laakiin dhaqanku sidaa ma ahan. Dhaqanku waxa weeyaan number one, nafsada adiga Ilaahay mas-uuliyadda kaa sooraad leedahay. Subaxii markaad soo toosto, weji dhaqo, cadayso, cadayso, weji dhaqo, salaadaada tuko, iska bedel dharkaad ku seexatay, dhar nadiifa xiro, xijaabo. Gabarh baa tahay, timahaaga intaad musqusha markaad gashaba shanlayso. Markaad weysaysanaysid, weysada dhamaysato, timahana inta hore usii shanlaysatid, isku xiro, saliidya wixii ku yaal inta marsatid, musqusha wax walba dhigo. Adoo cadaysaday, weji dhaqatay, weysaysato, salaadaada tukatay, subxii oo diyaaro, dhar nadiifa xiran, koobka shaaha karso. Noloshaada bartaa ka bilow. Kabacdi adigu shaaha markaad kariso, koob shaaha cab, odaygana sii, caruurtana sii. Quraacda markaad reerka siiso, adiguna quraaco. Dabeedna dhaygaagii ama noloshaadii bartaa ka bilow. Haddaad laakiin naftan hilmaanto, qof kale kasta ood wax tartaa wax macno ay kuu samaynaysaa ma jirto, because maalin walba shaqada aad samaynaysidna ma jeclaanaysid. Laakiin it makes very happy subaxii markaad soo toosto. Ana subaxi markaan soo tooso, alxamdulilah, waan cadaysadaa, waan weysaystaa, deedna timahaygaan shanlaystaa, waan isku xirtaa. Markaas ayaan dharkaan ku seexday inta iska bedelaan, salaadeyda tukadaa. Salaadeyda markaan tukado ayaan hoosu degaa oon reerka wixii aan u sameynayo u sameeya, iskuul wixii aan kala dabaraya kala dabara. Deedna noloshayda maalinimo ayaan wataa. Always waxa weeyaan naftayda, I like myself. Anuu naftayda waan jecla. Waqti badan oo waxaa jirto aanan taas ogeyn, laakiin anuu naftayda waan jecla, waana take care gareeya, because waxa weeyaan haddaanan anu naftayda jeclaan, qof jeclaanaysaa ma jirto. Bini aadmigu waa indha ku garaad, hadba sida ay kaa arkaan ayay kaaga tacab qaataan. Ma garat? Waad aragteen marka aad si qurux badan u labisan tahay, waxaa bini aadmigu waxay ku weydiinayaan: "Xagaad maanta u socotaa? Xaggeed u labisatay? Yaa kuu imaanaya?" No, waxa weeyaan, laakiin haddii aad maxay ahaytoy kala daadsan tahay, bini aadmigu hoos bay kuu fiirinayaan. Adigu marka naftiisa qof wax kasta ood haysata, Ilaahu laba daaracoo baatiyood isku badbedelata maad haysatid, Ilaahayow dirac baatiya laba cabaayadoodood banaanka ugu baxda maad haysatid. Gabaray, haddaana dahab haysan, bulukaati baad heli kartaayoo raqiisa. Shaygaaga inta nadiifsatid, horay u soco. Maxaa kuu soo haray? Nadaafaddu Qofka qiimihiisa aad bay kor ugu qaadaa. Mar walba meesha aad ku noolaanayso, the best meeshaad adigu seexanayso nafsad ahaan ha ahaato number one. Meesha aad nadiifiso, meesha aad qurxiso, meesha aad takargarayso, markaas kadib reerka inta kale u dhammaystir. Laakiin meel xun ha isdhigin oo meel xun ha seexan. Maxay ahaytoy? Waa dhaqanka hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyooyin Soomaaliyeed waxaa jira caruurtoodu dabadaha u yimaadeen oo intaasoo kumaan kun doolar u diraan, oo si walba intay u yeelaan ay uga dacwoodaan inay sariir wanaagsan ku seexdaan, gogol wanaagsan ku seexdaan. Ilaahay baa siiyo, way soo shaqaystaan, cunto wanaagsan cuna. Ma ogola. Waxay ku leeyihiin markay ilmahoodu dabadaha ka tagaan u tagaan, gogoshiiyo bustayaalkii sariirahay u dhigaan. Markay dhaqaaqaan baa ilmahooda kala siiyaan, ayaguna dhulka joodariya waxaan loo joogin ku seexdaan ayagoo waayeele. Maxaa naftooda qiimaha inay u naxariistaan maxaa u diida? Naftaada aad ugu naxariisanin. Marka waxa weeyaan, always ask yourself: maxaan qaldaya? Wixii aad adan, wixii kaa maqan adaa mas-uulka ah inaad raadsatid. Haddii ay kaa maqan tahay dhaqaale oo faqri aad ku jirto, waa gabadhay inaad istaagtaan, ama wiil, qof kastow waa inaad istaagtaayood faqrigaa sidaad uga bixi lahayd ku fikirtaa. Haddii ama nin ahaw ama naag ahaw aad ku jirto nolol abuse oo xereer ama relationship, guur abuse oo lama layscaaniyo, dumarka qaarkood qaar baa caytama oo akhlaaq xuno, edab daran, oo wiilayna dhalan oo gabaro soo korsatay jecel inay kaantaroolaan. Gadaal uga joogsada, gadaal uga joogso. Isweydii yourself, haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahayba: do I deserve nolosha marka guurka lagu caayo maalin kasta, lagu yaso, lagu bahdilo, lagu kaantaroolo? Ma ku raaxaysanaysaa? Kuma raaxaysanaysid. Waqtigaagii baad ku dhuminaysaa, feker iyo murug maskaxdaada wuxuu dhimaysaa, caafimaadkaaga wuxuu dhimaysaa. Waay marka, waay aniga meeshan haddaanan nolosha ku faraxsanayn, qof markuu iridda soo galaba aan naxayo, iridda soo socdo warwar iyo naxdin aan bilaabayo, waay naftayda aan ula noola? Waay aan waqtigayga iyo jirkayga iyo naftayda ugu dhuminaya iyo timekayga? Waa su-aashaas inaad rabta inaad isweydiiso. Haddii aan faqri ahay, meeshaan faqriga ku ahay haddaan shaqo ka waayo, yaa labada lugooda gacmood iga xiray inaan meel kale inta aado nolol ka wanaagsan iyo shaqo iyo dhaqaale ka raadsado? Waa meel waa absolute. Haddii aan bini aadmiga ku respect garaynaynin, oonan qof aan familiga ku dhashay oonan ku respect garaynayn, ood qof weyn tahay, no baa kaaga filan. Waay ka fogow, iska xir. Waay aniga ma doonayo inaan iyagoo habaarqabihii baa imaanayaba kuleba gabdhuhu la nool yihiin, ninkii baa imaanaya habaarka qabay. No, Ilaahay kuma qasbin, kuma jajoobin. Bini aadmiga haddaad aragto wax kasta oo dhib kuga haya, adigay mas-uul kaa saaran tahay. Dhibkaa haddaad xallin kartana ood iska joojin kartana inaad iska joojiso, haddaanad iska joojin karinna inaad ka dhex baxdo. Choice baad leedahay, Ilaahay baa choicekaas ku siiyey. Xor baad tahay, xor baad ka tahay. Qof qasab kugu haysta unless aad jeel ku jirto ood jeel ku jirto. Laakiin adigu jeel intaad iskeliso ood happy ku ogolaato ood adoon faraxsanayn nolol inaad ku jirto, ood nolol fakriga ku noolaato, oo unhealthy relationship, guuraan caafimaad qabin oo cay iyo hanjabaad iyo aflagaado iyo sitaan ku dhisan inaad ku jirto, ilmahaagana adigoo waxaa lagugu samaynaya ay ku tusaan iyo daciifnimo. Sidee haddaan guurka adiga ninka iscaynaysin ama ninka ku caayayo ama aad adigu caynaysid, sideed uga fakaraysaa inay caruurtaadu akhlaaq yeelato? No, waayo waqtigaaga ugu dhiminaysaa muran iyo cay iyo buuq? Aniga uma arko nolosha sidaa. Noloshu waa xushmad iyo respect iyo in lagu raaxaysto. Markaad noloshu dad wada faraxsan oo isrespect gareeya oo isxushmadeeya, xitaa shaqada meesha aad ka shaqaynayso, dadka aad la shaqaysaa haddaanay dadku dad wanaagsan oo xiriir wanaagsan aydan lahayn, shaqada waxaad leedahay saacad goormay dhammaanaan ka baxe, goormaan dhacan. Haddaad laakiin dadka friend la shaqaysid, ood saaxiibad tihiin, ood isla cuntiin, ood isla sheekaysatiin, waxay kuu noqonaysaa family oo kale, guri oo kale, waad ku raaxaysanaysaa shaqadaada. Marka waxa weeyaan, you have a choice. Wax kasta oo xun haddaad aragto noloshaadu inay hoos usii socoto, qofku markuu qaangaaro noloshiisu waa inay kor usii socotaa, kor usii socotaa. Waqtigan yara lagu sii nolosha, wax kastood u baahan tahay, you have a right inaad raadsato. Ilaahay baa ku siiyey xorriyaddaas iyo choicekaas.
Meeshaad ku dhibtooto, haddaadan dhib ka bedeli karin, xor baa tahaye, ka dhexbaxa. Hadduu fakri iyo gaajo iyo dhaqaalo la-aan ku dhibayso, ka shaqa tag oo dhaqaalo raadso. Halka aad ku nooshay haddaan shaqa kaaga suurtagelin, ka tag. Meel kale oo irsaaqad lagu sheegay oo shaqa lagu sheegay oo nolol kuu dhaanto tag. Labada lugood dhexdooda qayrka ku jiraan. Laakiin hal arrin acceptable ma ahan: qaladkaad adigu samaynayso, ood adigu raalli waxaad ku tahay, ood adigu ogolaatay, qof kale ha ku eedayn. Stupid things ood adigu samaynaysid, ood adigu raalli ku tahay, ood adigu ogolaatay, oo adiga kaa socdo, waa i yeelay, waa i yiri, maxaan sameeyaa? Haydhin, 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 haydhin. Special waay aniga inta aadan bini aadmiga kale iyo inuu waqtigayga iga dhumiyo iyo inuu buuq igu furo iyo inuu hadal igu furo, haddaan anigu ogolaadun bay igu samayn karaan. Anugu dhagahana anaa leh, taleefonkana anaa leh, gurigayga dhowrkiisana anaa degan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Naftayda qofkaan raba inaan la hadlo anaa go-aan ka gaarayo. Waxaan raba inaan sameeyo anaa go-aan ka gaarayo. Sidaan raba inaan u dhaqmo. Family waa wada tashanaa, of course. Family markaa tahay, aniga, odayga, caruurta waa wada tashanaa, talada waa la wadaagaa, because anymore keligay ma ihi. Laakiin when it comes to nafsadda anigu aan leeyahay goonida ah, 99% go-aan anaa ka gaara. Aan taas waxa ay isiisay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, nolol aan aadagu faraxsanahay aniga. Not wuxuu qabiilkaygu rabo, not wuxuu ninkaygu rabo, not wuxuu caruurtaydu rabto. Waxaan anigu aan u malaynaya inay dantayda ku jirto oo noloshayda horay u wadaya ayaan sameeya. Haddaan maalin ku khasaaray, is okay, waan kasoo kici, horaan uga soconaya, because waxyaaba badan nolosha markaad isku try garayso, marar badan baad dhacaysaa, and it is normal. Haddaad qalad samayso, ma tihid qofkii u horreeyay. Isbedalku waa adagya. Isbedel marka nolosha aad samaynayso, buuro iyo bado badan ayaad maraysaa. Marka aad ka gudubto, nolosha wanaagsani halkaasay jirtaa. Nolosha wanaagsani easy kuma timaado. Waa inaad u shaqaysataa, waa inaad go-aan u gaartaa, waa inaad goal iyo fikir adag yeelataa. Waa in qofku waxa uu ku tashto adkaysankeeda uu yeeshaa, oo emotional iyo qalbiga isrogrogaya uu ka adkaadaa go-aanka uu noloshiisa gaaro. Isbedel weligiisa si fudud kuma yimaado. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo fara badan, khayr fara badan. Waxaana kuu sheegayaa, wixii aad dhibsanayso ama bedel, haddaadan bedeli karinna, Ilaahay ayaa xorriyad ku siiye, ka tag oo sidii waxa aad rabto aad ku heli lahayd raadso. Ilaahay baa gacmo iyo laxaad iyo maskax kuu siiye. Faham waxa naftaada ka maqan, Ilaahayna inaad barido, adiguna aad keensato. Fahamna qaladka aad adigu samaynayso iyo dembiyada aad naftaada ka galayso inaadan bini aadmi kale ku eedayn. Ilaa aad adigu isbedeshana, inaan isbedelaynin cabaad kastoo aad samayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nafta noloshaada isbedel haddaad ka rabtid, isbedel adigu, markaasuu isbedel ku imanaya. Wasalaamu calaykum.